Waxaanu xisbi mucaarad. Anuu cid gaara ma tilmaamayo. Aayadda Qur'aankaana mar walba ha la xasuusnaado.
Waana waa laba goolo weyn. Marka Caynabo gabalina wuxuu xusbiga gobollo buuxa. Marka madaxweynuhu meel la odhan karo waa ka yaxda.
Horta anuu Caynaba ku dhashay. Qofku markuu dhasho gujir buu noqdaa. Caynabi siibay yahay. Runtii gobolka Sool dee maynu kamaynu quusan. Dibugurasho xeel dagaal baynuga soo baxnay Laascaanood.
Maayirka degmada Dhanaano Maxamed Axmed Furre oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Caynaba ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee ku sugantay degmada Dhanaano ee gobolka Saraar. Maayir Maxamed waxaan sidoo kale wax ka weydiinay darajooyinka uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan ku dalacsiiyey degmooyinka ay ka mid yihiin Baligubadle, Caynaba iyo sidoo kale degmada Sheekh iyo sidoo kale degmada Baki, halka uu madaxweynaha Somalilandna uu gobolka Gabiley ka dhigay gobol buuxa. Maxamed Furre, maayirka degmada, oo arrintaasi wax ka weydiinay.
Haddaan ka warramo xaaladda guud ee degmada Dhanaano, waa nabadqab guud, waana barwaaqo, roobkuna si fiican buu u helay. Aad iyo aad iyo aad bay degmadu maanta u fiican tahay, waana la degan yahay, roobkuna wuu helay, alxamdulilah, xoolihiina way dhaleen. Marka xaaladda degmadu aad iyo aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Iminkana waxaanu u diyaargaroobaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Waanu u diyaargaroobayno sidii aanu ugala qaybgeli lahayn walaalaha kale reer Somaliland dabaaldegga iyo farxadda, sidaanu ugala qaybsan lahayn ayaan u diyaargaroobaynaa, una taageeri lahayn dowladdeenna iyo qarankeenna iyo ummadnimadeenna iyo xorriyaddeenna, sidii aynu u ilaashan lahayn ee cadowga faraha badan ee dibadda iyo dalka gudihiisaba jira aynu uga ilaalin lahayn. Maxaan idhaahdaaye, Ilaahayna aynu ula kaashan lahayn, uguna Ilaahayna uga mahad celin lahayn. Waxaana aan halkan baaq uga diri lahaa dad badan oo reer Somaliland ah oo runtii ay iskaga khaldan tahay mucaaradnimada. Khalad baynu ka fahansannahay. Mucaarad waxaa lagu noqdaa wax xun oo la faafinaya mucaarad lagu noqdaa, laakiin wax wanaagsan oo la faafinayo mucaarad laguma noqdo. Waa la taageeraa waxa wanaagsan ee la faafinayo. Waa inaad tidhahdaa, war wax ma sax baa mise waa khalad? Waxa sax ah ee la samaynayo ciddii doonaysa ha samaynayso, lama mucaarado. Laakiin dad mucaaradkii waxay aaminsan yihiin in sidiisaba wax walba layidhi mucaarad oo wax walba mucaarado qofkii. Waar mucaaradka waxaa la mucaaradaa wax khaldan ayaa la mucaaradaa, wax saxan lama mucaarado. In la kala fahmo wadaniyadda iyo mucaaradadda waa kala jaad. Teeda kale, waxaa jira aayad qur'aana oo qof kasta oo muslim ah dhakada ka saaran. Dadku diinta ma fahmayaan. Dad badanoo aad moodaysa aan u haysto inay fahmayaan diintana, waxaan ogaaday inay diintaba fahansanayn. Ilaa aayad qur'aana wuxuu ku leeyahay: atiicullaha wa atiicu rasuula wa ulul amri minkum. Ilaahay adeeca, muxuu ahaa, kuwa mas-uuliyiintana Ilaahay adeeca, nebigana adeeca, kuwa idin maamulana adeeca baa Ilahay leeyahay. Shuruud kumuu xidhin, ma odhan hadday idin kharribaan, mu odhanna. Wuxuu yidhi adeeca kuwa idin maamula. Haddii khalad laydinku maamulo, Ilahay baa kala xisaabtamaya. Haddaanu khalad idinku maamulo, Ilaahay baa nagala xisaabtamaya. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa ka ku maamulaya inaad adeecdo. Aayadda Qur'aanka ah qof ma odhan, ina Biixi ma odhan, maxaa dha xisbi ma odhan, Ilaahay baa yidhi. Waar aayaddaa ha la xasuusnaado, aayaddaa ha la xasuusnaado. Madaxweynuhu hadduu wax khaldo, waa ibni Aadan, waa bashar, waxa weeye waa la toosiyaa. Wixii kasii waxa alla wax ka soo horoo dhammi waa la mid, waa ibni Aadan, waxba khaldami kara. Waxa khaldama waxa weye waa la toosiyaa qofka dee lama mucaarado isagoo weliba sax ku taagan. Haddaad iska mucaarado, aayaddaasaa dhakada kaa saaran qof walowba.
Mucaaradnimadana khalad ha ka fahmina. Waxa weeye wixii khaldan ayaa waa la sheegaa. Haddii lagaa qaadan waayo, mucaarad markaa. Laakiin mucaaradnimada inay tahay wax walba no ma aha. Wax walba no inaynu u qaadanno maaha. Taas mucaaradnimo maaha. Waxa weye waa doqonnimo, waa jaahilnimo, waa nacasnimo. Run ahaan dadku mucaaradadii khalad bay ka fahansan yihiin. Cid gaara ma tilmaamayo, laakiin waxaan sheegayaa cid kasta oo mucaarad ah. Mucaarad waxaa lagu noqon karaa qofku markuu khalad sameeya mucaarad lagu noqon karaa, laakiin qofkuioo sax samaynaya ayuuna mucaaradkaan ahoo ka mid ahayoo waa mucaaradaya. Mucaaradadiiba iskaga kaa khaldan iyo waxa mucaaradku yahay baa iskaga kaa khaldan. Marka ha la kala fahmo mucaaradnimada iyo muxaafadnimada, ha la kala fahmo. Adigoo Kulmiye ah ayaad wax diidi kartaa. Marka waxaad diidaysa waa inuu ahaadaa wax khaldan, laakiin qaab aadaab leh waa inaad u sheegtaa.
Marka Caynabo oo had yani waxaan ku leeyahay gobolkuna ballaaranaa, madaxweyne biiba ka dhigay Gabileyna wuxuu siiyey gobollo buuxa. Marka madaxweynuhu meel la odhan karay waa ka yaxda.
Horta anugu Caynabaan ku dhashay oo wax ku barto, ku barbaaray, reer Caynaba asalaana. Waan jecelahay dee inay meel hore gaadho oo fiicnaato oo magac weyn yeelato, oo aad baan u jecelaho. De waa meeshaan ku dhashay, gudaheedaan ku dhashay. Haddana horta waxa la bixiyo, waxuu doono hada Ilaah baa bixiya, samadaa laga bixiya. Haddii magaca la bixinayo, samadaa laga bixiya. Haddii risiq la bixinayo, samadaa laga soo bixiya. Gabiley iyo Caynabina runtii waxa weeye laba gobol oo Somaliland ka tirsan. Labadaba gobolba waa laba gobol oo muhiim ah weeye. Caadifad Caynaba ah oo aan odhanayo maxaa Caynaba loo siin waayey si waxaa la Gabiley la siiyey, horta odhan maayo. Waxa weeyaan Gabiley iyo Caynabi waa laba degmo, waana laba gobol maanta, wayna ku kala horreeyeen. Muxuu ahaa degmanimada lafteeda way ku kala horreeyeen. Mar baa jirtay la odhan jiray shanta gobol iyo Gabiley. Dee shanta gobol iyo Caynaba lama odhan jirin. Markaa halkaa waxaad ka arkaysaa Gabiley inay ka yar mudan tahay marka xaqiiq laga hadlo. Caynaba way ka yar mudan tahay. Waxay kaga mudan tahay xagga dhaqaalaha. Dhaqaalaha soo gala dalka waa ilaha waaweyna ay soo maraan wey ayay ka mid tahay. Caynaba lafteedu way tahay, laakiin dee one iyo two, one one ma jiro. Waa one iyo two iyo three. Wax walba stages bay kala leeyihiin ama derajay kala leeyihiin. Ay haba isu dhadhowaadaan, laakiin wax isku wada mid ah dee kolley inta badan wax waliba way kala yar mudan yihiin. Markaa Gabiley teeda kale waxaa kaloo jira, qofku markuu dhasho gujir buu noqdaa, laba jir buu noqdaa, saddex jir buu noqdaa, afar jir buu noqdaa. Wuxuu maraa stages buu maraa. Muxuu ahaa xitaa cimrigiisa dee lagu tilmaamo waa gujir, waa laba jir, waa saddex jir, waa afar jir. Waad gar soo maaha? Caynabi C bay ahayd, Caynabi C bay ahayd, degmo C bay ahayd marka xaqiiqa laga hadlo. Right from C to A dee waxa weeyaan waa very high, very, very high jump weeyaan. Waa inaad martaa muxuu ahaa step by step, waa inaad kor u kacdaa. C maxaa ku xiga? B. B maxaa ku xigta? A. Runtii gobolka Sool dee maynu kamaynu quusan. Laascaanood waa gobolkii Sool, innaga waynoo tirsan yahay, innaga waynoo tirsan yahay. Dibugorasho xeel dagaal baynuga soo baxnay Laascaanood, laakiin gobol halkiisii inoo ah oo ka tirsan muxuu ahaa dalkeennii weeyaan. Waanaynu ku noqonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wayna imanaysaa berrina insha Allah. Waxaynu arki doonaa Laascaanoodooda barteedii ah. Innagu wax muxuu ahaa Laascaanood waxaynu sii daynay ma aha, mana sii dayn. Yaynaan maamulin, yaynaan maamulin. Eeg, dibugorasho xeel dagaal wax la yidhahda baa jira. Kolley insha Allah si deg dega way usoo noqon doontaa, iyadoo deg deg Somaliland u maamusho yaa oo walaalaheen saani aynu sideennii hore isku nahay iyo weliba si kasii wanaagsan baynu arki doonaa insha Allah. Marka waxaynu Laascaanood nidhaahno way sii daynay, Ma dhacayso, ma dhacayso, suurtagal maaha. Laascaanood waa Laascaanood, waana gobolkii Sool, waa halkiisii, waa halkiisii. Qof kasta taa ha ogaado inay Laascaanood aanay tegin, mana tegayso, mana tegi karayso. Innaguna ayaan taa isugu sheekaynin.
Cabdiraxmaan Bushaale, warbaahinta Codka Bariga Afrika, magaalada Caynaba.